Kulanti wacan daawadayaal meel walbood caalamka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Sugan qeybtii labaad. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa dagaalkii qaboobaa oo tan iyo 1991-kii, 30 sano kadib, ka dhex qarxay dowladaha Mareykanka iyo Shiinaha. Haddaba muxuu yahay dagaalka qabow, muxuuse salka ku hayaa? Barnaamijkeenan Xogta Sugan ayaan ku faaqidi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka. Kulan dhex maray saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Biden iyo dhigooda Shiinaha waa fursadii ugu horeysay oo foolka fool ah oo lagu cabiro dhaqdhaqaaqa xiriirka labada dal. Xogayaha arrimaha dibadda Ameerikaanka Antony Blinken iyo la taliyaha dhanka amniga qaranka Master Jake ayaa Alaska kula kulmi doona diblomaasiyiinta ugu sareysa wadanka Shiinaha oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Wang Yi. Ka hor kulanka, Master Blinken waxa uu xusay in tani aysan ahayn istaraatiijiyad wadahadal, mana jirin hadaf laga leeyahay. Sida uu sheegay, wadahadalladan haddii ay tahay in ay raacaan, runtii waa in ay ku saleysnaadaan soo jeedinta ah in aan aragno horumar la taaban karo iyo natiijooyin la taaban karo oo ku saabsan arrimaha naga khuseeya Shiinaha, ayaa uu yiri wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka. Xiriirka Mareykanka iyo Shiinaha waa kii ugu xumaa ee soo mara muddo 30 sannadood ah, waxa ayna muuqataa in uu sii xumaanayo weli. Waxay noqotay wax iska caadi ah in lagu tilmaamo xiriirka Mareykanka iyo Shiinaha in uu yahay dagaalkii qaboobaa oo cusub oo tixraac u ah loolankii u dhexeeyay Mareykanka iyo Midowgii Sofiyeeti. Haddii dagaalkii qaboobaa uu micnihiisu ahaa halgan weyn oo ku lug leh dhammaan dhinacyada awoodda qaran ee u dhexeeya labada nidaam siyaasadeed oo aan iswaafaqin karin, tartanka Mareykanka iyo Shiinaha waxa uu leeyahay dhawaaqyo iska hor imaanaya sida Mareykanka iyo Midowgii Sofiyeeti uu ahaa. Istaraatiijiyadda ku-meelgaarka ah ee maamulka Biden ayaa lasii diyaariyey horaantii bishan, waxaana lagu xusay in Shiinaha uu yahay dalka keliya ee u babac dhigi kara Mareykanka haddii ay noqon lahayd awoodiisa dhaqaale, diblomaasiyadeed, militari iyo tiknolojiyadeedba, si loo wajaho caqabadaha joogtada ah ee nidaamka caalamiga ku saabsan ee xasilooni furan. Shiinaha waxa uu qaatay mowqif muujinaya rabitaanka xiriirka wanaagsan, iyada oo uu sii laba jibaaray danihiisa gaarka ah ee dimuqraadiyadda kasoo horjeeda, gaar ahaan arrimaha Hong Kong iyo caburinta aan xishoodka lahayn ee Muslimiinta Uyghur ee laga tirada badan yahay, ayaa lagu yiri qoraalka wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka. Xukuumadda Bikiin waxa ay mararka qaar lumisay fursad ay ku tilmaami karto xanuunada nidaamka Mareykanka, waxa uuna Shiinuhu ku guuldareystay maareynta musiibada xanuunka COVID-19 muddadii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee laga guuleystay Donald Trump. Dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyay Midowgii Sofiyeeti iyo Mareykanka iyo xulafadiisa inta badan waxay ka go'doonsanaayeen dhaqaalaha adduunka, waxaana aasaas u ahaa xanibaadda dhoofinta agabka. Taas beddelkeedna Shiinaha ayaa ah isha dhaqaalaha adduunka, dhaqaalihiisuna waxa uu si toosa ugu dhex milmay kan Mareykanka. Inkasta oo dagaalkii qaboobaa ee hore uu lahaa aragti farsamo oo muhiim ah sida hubka iyo tartanka hawada sare, balse loolanka cusub ee Mareykanka iyo Shiinaha waxa uu ku lug leeyahay tiknolojiyadda muhiimka ah ee sii horumari doonta bulshadeena mustaqbalka, sida sirdoonka macmalka iyo shirkadaha isgaarsiinta, tiknolojiyadda iyo 5G iyo wixii la mida. Xaaladda guud ee adduunku waxay ka duwan tahay dagaalkii qaboobaa. Adduunku waxaa loo qeybiyey laba xero, laakiin qaabka dagaalkii qaboobaa waa mid qoto dheer oo khatar ku ah nidaamka caalamiga ah. Dagaalkii qaboobaa waxa uu ahaa halgan siyaasadeed oo aan wadar ahaan lagu soo koobi karin oo dhinac walba uu ku diiday sharci ahaanshaha kan kale. Inkasta oo Mareykanka iyo Midowgii Sofiyeeti ay dhif iyo naadir ahayd in ay wax gaaraan, haddana dad aad u tiro badan ayaa ku lumay isku dhacyadii wakiilada dagaalka. Shiinaha inkastoo uusan ahayn Midowgii Sofiyeeti, haddana aad ayuu uga awood badan yahay Midowgii Sofiyeeti marka ugu sarreysa koboca dhaqaalaha. Dakhliga gudaha ee Midowgii Sofiyeeti waxa uu ahaa 40% marka la barbar dhigo kan Mareykanka. Hase yeeshee Shiinaha waxa uu yeelan doonaa dakhli la mid ah kan Mareykanka 10-ka sano ee soo socota. Tartanka Shiinaha waa midkii ugu adkaa ee Mareykanka uu wajahayo tan iyo qarnigii 19aad. Dhibaatada Shiinaha iyo Mareykanka u dhexeysa ayaa salka ku haysa Tartanka labada dowladood ee hogaaminta caalamka. Marka la eego isbarbardhigga xagga militari ee u dhexeeya Shiinaha iyo Mareykanka, Shiinaha ayaa meelaha qaar ku horeeya, sida ciidanka badda. Awoodda militariga dhanka badda ayuu Shiinuhu ka sarreeyaa Mareykanka. Shiinuhu waxa uu leeyahay 360 maraakiibta dagaalka ah oo isugu jira kuwa weerarka, difaaca iyo kuwa quusa, kuwaa oo inta badan qaadi kara madaxyada nukleerka ah, taa oo Mareykanka ka caraysiisay. Waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay uu sheegay taliyaha u xilka saaran amniga gobolada waqooyi ee dalka Mareykanka in uu u gudbiyey senatarada Mareykanka in Shiinuhu uu ka hormaray awoodda badda dhanka Mareykanka. 4tii sane lasoo dhaafay ee Mareykanku uu hogaaminayay maamulkii Trump, waxa uu Mareykanku ka gaabiyey ka muuqashada masraxa caalamiga ama hogaamintii Mareykanku uu caalamka ku lahaa. Waxaa kale oo darbo culus ku dhuftay Mareykanka coronavirus oo meesha isna ka saaray. Su-aalaha la isweydiinayo ayaa waxay tahay: Mareykanku miyuu kasoo kaban karaa dhibaatadii Trump oo dib uu usoo nooleyn karaa dimuquraadiyadiisa? Miyuu ku qancin karaa xulafadiisa Mareykanku in uu si rasmi ah dib ugu soo laabtay masraxa caalamiga isagoo ah laacib lagu kalsoonaan karo? Mareykanku si dhaqso ah ma u bilaabi karaa saldhigiisa waxbarashada iyo teknolojiyadda si uu ula loolamo Shiinaha? Dowladda Shiinuhu ma la qabsan kartaa koritaanka dhaqaalaha oo gaabsi ah iyo dadka da'da ah? Xisbiga Shuuciga miyuu awoodi doonaa in uu soo ceshto daacadnimada iyo taageeradiisa bulshada gudaha wadanka Shiinaha? Tartanka u dhexeeya dowladaha Shiinaha iyo Mareykanka ayaana waxa uu salka ku hayaa hogaaminta caalamka, maadaama 4tii sane ee lasoo dhaafay Mareykanku uu ka gaabiyey. Waxaana muuqata in 10-ka sano ee soo socota hogaaminta caalamku ay u wareegi doonto dhanka galbeedka, sida dowladaha Ruushka, Shiinaha, Hindiya iyo Turkiga. Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Xogta Sugan qeybta labaad oo aanu ku eegeynay khilaafka Shiinaha iyo Mareykanka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fikirkaaga hoos inoogu reeb. Mahadsanid.